بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cashkeeni diini wuxuu ku saam yahay xifdu alamni waaliimaan, amniga iyo iimaanka ilaalintooda, iyo fadlu shukri calaa nicmat illaah, iyo shukriga Ilaahay oo la badiyo nicamtiisa Ilaahay loogu mahadnaqo fadliga cadiimka ku sugan buuri. Xifdu alamni waaliimaan, iimaanka iyo amniga ilaalintooda, wa nicmataani cadiimataan, waa laba nicmo oo waaweyn oo Ilaahay ugu deeqo khalqigiisa liman shaa, ciddii Ilaahay la doono ugu deeqo khalqigiisa ayaa Ilaahay casa wajalla ku tilmaamay in amniga iimaanku ay yihiin nicmooyinka waaweyn ee aanay khalqigu ka maarmi karin. Ummad kasta iyo bulsho kasta oo caalamka ku uumani amni iyo iimaan haddayna haynin, xaqiiqaa noloshu wax qiima ah uma leh, oo amnigu wuxuu sabab u noqdaa in iimaanka iyo islaamnimada iyo cibaadada dadka islaamkii ay si deggan u gutaan buuhi. Taasaan isku baraarujinaynaa ilaalinta amniga iyo iimaanku waa nicmataani cadiimataan, waa nicmo waaweyn oo Ilaahay ku deeqo khalqigiisa liman shaa buuri, sida Ilahay ku tilmaamay kitaabka munazila kariimka. Qaala tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay baa caza wajalla kuwii iimaanka laga helay saadiqa een iimaankoodii ku dheehin dulmi, ka dheeraaday shirki iyo cisyaan, inay Ilaahay caasiyaan oo u shariig yeelaan ka fogaaday, inay caasiyaan ka fogaaday, dulmi ka dheeraaday, ulaa'ika lahum alamnu, waxay ku sugnaanayaan buu Ilaahay amni bay ku sugnaanayaan oo ciqaabka Ilaahay bay ka aamin noqonayaan fi dunya waalaakhira buuri. Waana kuwa hanuunsan buu Rabbi yidhi. Kuwa iimaankoodii ilaaliyey ee dulmi iyo shirki iyo cisyaan ka fogaaday waxay ku sugnaanayaan amni buu Rabbi yidhi, oo Ilaahay ciqaabkiisa marka laga aamin noqdana ruuxaasi wuxuu helay macnihii ridaha iyo nicmada u weyn ee khalqi loogu deeqo, hal nicmadii u weyneed buuhi. Taasaynu dhammaan isku baraarujinaynaa in lagu dadaalo dhammaanba ilaalinta amniga iyo iimaanku waa nicmooyin khalqigu dhammaanba axad waliba aanu ka maarmi karin buuhi. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam iimaanku inoo tilmaamay inuu ziyaado nusqaanmo. Aliimaanu yaziidu wa yanqus, iimaanku waana ziyaadaa waana nusqaanmaa. Wuxuu ku ziyaadaa iimaanku daacaadka iyo digriga Ilaahay buu ku ziyaadaa Ilaahay casa wajalla oo awaamirtiisa la raaco, sunnihii nebiga la raaco sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ku nusqaanmaana macaasida, cisyaan, ruuxu inuu Ilaahay caasiyo, inuu la yimaado dunuub, inuu fitan iyo islaamka dhibaatadiisa ka bixi waayo ku nusqaamaa buuri. Taasuu rasuulku inoo tilmaamay sala allahu aleyh wasalam. Axaadiis saxiixa: aliimaanu bidcu wa sabcuuna wa bidcu wa situun, afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wa adnaaha imaadatu ladaa can idariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Rasuulka Ilahi baa leh sala allahu aleyh wasalam, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Ilaahay casa wajal wuxuu u qaybsamaa dhowr iyo 70 ilaa dhowr iyo 60 qayb weliba ay ku farayso wax wanaagsan, camal saalixa buuri. Waxaana u sarreeyuu rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Tawxiidka Ilaahay oo ruuxu dhab u rumeeyo cadamada Ilaahay, in Ilaahay yahay badiicu samaawaati waalardi, Ilaahay cirkiiyo dhulka bilaabay iyo khalqigaba, Ilaahay casa wajalla soona celinayo khalqigiisana wakhtiga sida Ilaahay ballan qaaday markuu dhammaado adduunku dhammaadana uu jazayn doono khalqi Ilahay inuu kala jazaynaayo, inuu ruuxu rumaysnaado waxdaaniyada Alle iyo tasarufka Ilahay inuu iska leeyahay, mulki iyo cadamada Ilahay iska leeyahay casa wajalla buuri. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay imaadatul can dariiq, dariiqa oo la zuuliyo buuri, dhib yaalla islaamku dhib jidku marayay oo laga zuuliyaa, qodaxda taalla, qarjabka yaalla, wixii islaamka dhibaya laga qaadaa. Waxa weye maxay ka mid tahay iyaduna? Iimaanka ayay ka mid noqonaysaa, qaybaha iimaanka ee dhowr iyo 70-ka qaybood ka mid noqonaysaa, jidadka islaamku marayo oo la hagaajiyo buuri. Walxayaa shucbatu min aliimaan, xishoodkuna wuxuu ka mid noqonayaa qaybaha iimaanka, oo xishoodku wuxuu inaga qabtaa wixii xumaana dhammaan, waa dabarka munkaraad, wixii munkar oo dhan waxaa ka qabta ruuxa dalbada xishoodka, siba dumarka oo kale. Ayuu rasuulku lahaa sala allahu aleyh wasalam: alxayaau xasan walaakin fi nisaa'i axsan. Xishoodku waa wuxuu wanaagsan rag iyo dumarba, dumarkuuna kusii qiimo badan yahay in ay had iyo jeer lahaadaan xishoodkii lagu yaqaanay dumarka iyo asturaadii wanaagsanayd dumarka ayay usii fiicantaa layidhi. Taasaan isku baraarujinaynaa. Ilaahay casa wajal oo ku tilmaamay ummad kastoo amni Ilaahay ku deeqay, deganaansho Ilaahay siiyey, dhulkooda nabad ka yeelaa, waxay qabtaan waxa u weyn amarada Ilaahay u fuliyaan. Qaala tacaala: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaat wa aatawu zakaat Wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ilahay baa le caza wajalla kuwa aanu makaninay ardadooda, dhulkoodii aanu makaninay, ee ilahay wuxuu aanu u nusraynay buui, cadowgiina uga nusraynay, eenu degenaansho beledkoodii ku siinay, nabadgeliyo ku siinay iyo degenaansho. Waxay qabtaan waxa weyn aqaamu salaa, tiirarka islaamka inay oogaan salaadii oo kale, wa aatawu zakaat, inay zakada la yimaadaan oo ay dhexdooda iskaalmeeyaan, tacaawun iyo taraaxum, inay isu samafalaan, xaqulihii xaqii Ilahay iska bixiyaan buuri. Amaruu bilmacruuf, wixii macruufa ay isfaraan ee wanaagsan, ee camalada saalixa ah, samafalka iyo kelmadda wanaagsan iyo wadajirka ummadda in ay labada yimaadaan, wixii wanaagsan oo dhan dhammaanba ayaa muxua Ilaahay amray in ay la yimaadaan ummad kasta oo Ilaahay siiyaa deganaansho iyo nabadgelya buuri. Wanahu cani ilmunkar, wixii xunna ay ka fogaadaan, fitan iyo dulmi, inay dhexdooda isdulmaan, inay fitno abuuraan ay ka fogaadaan ayuu rasuulku amray sala allahu caleyh wasalam. Taasaynu dee isfaraynaa dhammaanteen in aynu ilaalinno nicamta ballaaran ee beledkeenna taalla ee Ilaahay u dhigay. Waa nicmo u baahan in lagu mahadnaqo Ilaahay caza wajalla. Marka mahadda Ilaahay la badiyana, xaqiiq ahaan waxaa la helayaa ziyaadin nicmada Ilaahayna ziyaada buuri. Waayo waxyaabaha laga digtoonaanaya waxaa ka mid ah nicamta Ilaahayna siiyey in labada la ilaalin waayo, oo labada rag iyo dumar had iyo jeer xishoodkii laga tago, oo marka la ololeynaayo dhallinyartii ay habliyar iyo inamadu isdhex galaan, ay gabdhihii is asturi waayaan, ay labada la sameeyaan waxyaabo islaamku aanu oggolayn. Runtii waa mid laynooga digaayo, laakiin inay labada dumarkiina gaar waxay labada u sameeyaan wixii ay samaynayaan ee wanaaga, ragguna wixii wanaaga isfaraa, oo labada aan laisdhex qaadin, waa mid shareecadeenu farayso. Waayo ikhtilaatu rijaali walnisaa, rag iyo dumarka oo isdhex galaa, waxaa ka dhalata fitan, fitna ka abuuranta. Fitnadaasna waxay keentaa nicmadii in la waayo, amnigii la waayo, nabadgelyadii la waayo. Taasna waxa weeyaan waynu isaga digaynaa dhammaanteen. Wax alla wixii nicmada Ilaahay waxyeelaya, deganaanshaha waxyeelaya, nabadgelyada waxyeelaya, waynu ka digtoonaanaa. Laakiin mahadnaqa aynu badinaa, sida Ilaahay tilmaamay: wain tacuduu nicmata laa laa tuxsuuha. Ilaahay baa le nicmooyinkayga haddaad tiriya tirahdaan ma koobi kartaan. Nicamta Ilahay wax la koobo way ka ballaarantay xaqiiq ahaan, oo Ilaahay cirkiiyo dhulkaan aragnay iyo khalqigaan aragnay inoo ballaadhiyey iyo abuurkeenna markaad u fiirsato sida Alla inoo abuuray, min maa'in mahiin, biyo daciifu Ilahay inaga uumay xaqiiq ahaan, oo inaga yeelay maqal ruux bini aadama oo tashanaya, oo labada ah waxa weeye wax alla wixii adduunyada noloshiisii ka tashanayo Ilahay naga dhigay. Marka horena waxaynu ahay waynu wada garanaynaa dhammaanteen. Taasaynu isfaraynaa in Ilaahay aynu u mahadnaqno, cibaadadiisa aynu badinno, digrigiisa aynu badinno, shukrigiisa aynu badinno, kana digtoonaano fitan iyo dulmi buuri. Waayo fitna oo la abuuraa waxay keentaa sida Ilaahay tilmaamay, qaala taala: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilahay baana fitna ka dheeraada aan ku koobnaan doonin, fitna walayaasha ummadda ka midka ah buu Ilaahay leeyahay ka fogaada. Taasaan isfaraynaa in fitnadan laga fogaado, oo fitnadu sideedaba waxay keentaa inay dadka aafayso, dadka caam yeesho buuri. Oo rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu lahaa: balaaya hadday ka timid xagga Allah, idaa nazalat ilbalaa tacumu saalixu daalix. Hadday balaaya ka timaado xagga Alleh, beled waxay caam yeeshaa kii xumaa iyo kii wanaagsan labadaba. Taasaan isfaraynaa dhammaanteen inaynu dulmiga ka fogaanno, fitanta ka fogaanno, wadajirka ilaalina buuri. Waayo wadajirka iyo walaalnimadu diiniyan waxa weeyaan islaamka ina faraya: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo, Ilaahay baa le walaalnimada dhexdiina wanaajiya buuri. Oo waxaa la layna farayaa marka khilaafo yimaado in lagu islaaxiyo, in la islaaxiyo oo wadajirkii iyo walaalnimadii lasoo dabaalo, laakiin aan labada balaayada lasii horin buuri. Waayo wuxuu soo gelayaa ruuxu hadduu fitna ka bixi waayo iyo isku dir ummadda iyo fitna hadduu ka fogaan waayo, wuxuu loo ballan qaaday wakhtiga labada saacaddeenu dhammaato inuu naxariista Ilaahay ka qalaayo. Oo rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu lahaa: laa yadkhulu jannatu namaam, namiimiya ka ummadda isku diraa naxariista Allah waa ka xaaraan buu rasuulku lahaa sala allahu aleyh wasalam. Marka dhammaanteen waxaanu isfaraynaa waa inaynu ku dadaalnaa camalada saalixa ah, waa inaynu ku dadaalnaa camalkeennu ikhlaas inuu ahaado. Oo rasuulku wuxuu lahaa sala allahu aleyh wasalam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum. Ilaahay wuxuu uhi ma eega buu ihi maalkiina iyo suuraddiinna, Ilaahay muraadkama leh. Haddaad maal qabayn tahay, haddaad qurux badan tahay, noocaa doontaa oo kownka, Ilaahay maalka iyo suuraddiina muraadkama leh. Wuxuuse Ilaahay daalacanayaa ilaa quluubikum wa acmaalikum, quluubtiina iyo camalkiinu Ilaahay daalacanayaa. Marka camalka Allah inoo hagaajiyo, amuuraha Allah inoo hagaajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in jidka mustaqiimka Ilaahayna mariyo, camalada saalix Allah ina karsiiyo, wixii labada buka.
Ilaahay bukaanka Ilaahay ha u sahlo, wixii labada dhibaataysan dhibka Allah ka dulqaado, wixii deymaysan deynta Allah ka bixiyo, amuurina khayr Allah ka yeelo, camalka Allah inoo hagaajiyo, awlaadda Allah inoo hagaajiyo, muraadaheenna taam Allah ka yeelo, mustaqbalka Allah inoo hagaajiyo, balaayooyinka Allah ina baalmariyo, islaamka Allah ha ciseeyo, waalidiintii iyo islaamkii hoyda dhammaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariisiya inoo siyaadiyo, abaaraha Allah inaga fogeeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.